Yaarkee dhulka qabtay, yaarkee waa ku dhali kariyo, mii dhal kartou yidhi islaamnimo taas.
Soomaaliya marka laga hadlayo waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu horreeya ee Islaamka. Sanadahan dambe waxaa laga wariyay falal ka hor imaanaya dhaqanka iyo anshaxa diinta oo uu ka mid yahay kufsi lagula kacayo haweenka oo aan da' ahaan loo eegin. Mararka qaar wiilal aan qaangaarin ayaa lagula kacaa. Degmada Afgooye waxaa ka dhacay kufsi loo geystay laba habeen oo midi 85 jir ay tahay. Kufsi iyo jirdil ayaa la sheegay in loogu geystay agagaarka xerada AMISOM ee degmadan. Sida la sheegay, falkan waxaa geystay ruux Soomaali ah oo la shaqeynayay ciidamada AMISOM. Dhibka ugu daran ayaa gaaray haweeneyda 85 jirka ah oo hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa falkan usoo qabtay ruux eedeysane ah oo hadda gacanta ugu jira hay'adaha amniga ee dalka. Hooyadan oo aan magaceeda qarinay kana mid ah dadka falkan loo geystay ayaa Dalsan uga warantay sida ay wax u dhaceen.
Ninku waa iga qabsaday ana beeraha ujeedo, way xambaar dhulka isudeey lama tabiin, marna beeraha waay, marna dhaba waay, dhibma iyara wadaadkani ma arkeen USA beeraha ujeedo korkaan iskaga wadan xabo. Markaas ninkaan way ogashaa naagtan maxaa ii rabtaa? Odaa ama isii seeftaada ku dil, seeftaada keen. Usu wuxuu yiri seeftii kuma dilaysay sidaa alku dil. Wiilka intaas jiraa waa la aqoonsane, wiil yar waay, salaal cad wato waay, intee salaal gudaha wati, wiil yar oo madow waay oo ku jiraa wiilka. Haa, dhulka lido lama kale heeb yaa dhulka ma sheegay, laakiin lama kale dhulka yaarkee dhulka qabtay, yaarkee waa ku dhali kariyo, may dhal kartuu yiri islaamnimo taas.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim ayaa ka waramaya sida lagu soo qabtay ninka falkan lagu eedeynayo.
Ay iskaashadeen maamulka iyo amniga degmada Afgooye, halkii ay ku soo qabteen dembiilihii falkaas geystay oo maanta gacan ku jiro oo gacanta lagu hayo oo halkan fadhiyo oo aan soo hor istaajinay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa laamaha amniga ee degmada Afgooye ee ku guuleystay falkaas dhacay. Waxaan mahad gaar ah oo ballaaran ugu mahadcelinayaa dembiilihii oo maanta gacanta lagu soo dhegay oo gacanta lagu hayo. Waxaa kalaan rajaynaynaa dadka maanta dhibaato wadayaasha ama dhib wadayaasha oo degmada Afgooye ku sugan, tan waxay u tahay baaq oo guud ahaan iyo gaar ahaan ay u tahay inay ku wacyi qaataan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isna u mahadceliyey ciidamada booliiska degmada Afgooye ee ka shaqeeyay in qofka eedeysanaha ay gacanta kusoo dhigaan.
Ciidamada amniga iyo maamulka degmada oo iskaashanaya, runtii waxaan oran karnaa waxqabad la yaqaan oo maanta ay ummadda Soomaaliyeed ay aragto ayaad qabateen. Waxaan leenahay inaad arrintaas laba jibaartaan, inaad siyaadisaan, inaad fal kasta oo ka dhaca degmada iyo nawaaxigeeda inaad maanta sidaa ninkaa dambiilaha usoo qabateen iyo si kasii qurux badanba inaad usoo qabataan. Aad iyo aadaan u rajeynayaa in muxuu ahaa waajibaadkaasi aad fulin doontaan insha Allah.
Iska qaybta booliiska gobolka baaris ay sameeyeen kadib eedeysanaha waxa ay ku wareejiyeen maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Intaasi kadib maxkamadda ayaa iyana usoo gudbisay xabsiga dhexe ee Xamar. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.